Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. من علامات الإيمان اليقين والتصديق. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa. Min calaamaati aliimaani, iimaanka calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah alyaqiinu, yaqiinaa ka mid ah, waatasdiiqu, rumeyn aa ka mid ah. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Addurar Albahiya fiima yalzamu almukallafa min alculuum alsharciya. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Jaa'a, waxaa yimid, filxadiisi, xadiis dhexdii waxaa ku yimid, can innabiyi laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala inuu yiri aa laga wariyey: idaa waqtigii araada allaahu, Ilaahay uu doono, bicabdihi, Ilaahay addoonkiisa, khayran, khayr uu la doono, salaka, Ilaahay waa gelina, fii qalbihi, cabdiga qalbigiisa dhexdii, alyaqiina, yaqiin uu gelina, watasdiiqa, rumeyn uu gelina. Wa idaa waqtigii araada, Ilaahay uu doono, bihi, cabdiga uu la doono, sharan, shar, salaka, Ilaahay waa gelinaa, fii qalbi, cabdiga qalbigiisa dhexdii, arribata, shaki ayuu gelinaa. Qaala Allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: faman, qofkii, yurid Allaahu uu doono, an yahdiya, Ilaahay hu manka inuu hanuuniyo uu doono, yashrax, Ilaahay wuu sharaxaa, sadrahu, manka qalbigiis, yacnii laabtiisa, lil islaami, islaamka uu u sharxaa. Waman, qofkii, yurid, Ilaahay uu doono, an yudilla, Ilaahay hu manka inuu lumiyo, yajcal, Ilaahay wuu yeelaa, sadrahu, manka laabtii, dayiqan, ciriiri uu yeelaa, dayiqaasoo xarijan, ciriirigiisa uu daran yahay.
Waqad ittafaqa ahlu sunnati, sunnada ahalkeeda waxay isku waafaqeen, calaa anna almu'mina, mu'minka, alladii mu'minkaasoo yuxkamu calayhi, mu'minka dushiisa la xugminaayo, biannahu mu'minka min ahlilqiblati inuu ka mid yahay la xugminaayo, walaa yuqalladu mu'minka fi nnaari, naar aan lagu waarinaynin la xugminaayo, laa yakuunu mu'minka ma aha, yacni inuusan ahaanin ay ku heshiiyeen, ilaa man maahane, mankoo ictiqada, manka ictiqaadiyey, biqalbihi, fii qalbihi, manka qalbigiisa dhexdii diinal islaami ka ictiqaadiyey, ictiqaadan, ictiqaadna ictiqaadiyey, ictiqaadkoo jaaziman oo go-an, ictiqaadkoo khaaliyan maran, min ashaki, shaki ka maran, waana dhaqa manka bishahaadataynina ku dhawaaqay. Wa can amiirilmu'miniina waxaa laga wariyey Cumara, Cumarkoo ibnilkhadaabi radia allaahu canhu, annahu Cumar qaala inuu yidhi aa laga wariyey: Baynamaa bayna awqaatin naxnu annaga juluusun aanu nahay kuwa fadhiya cinda rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay agtiisa kuwa fadhiya aanu nahay, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, nafsa yowmin, maalintoo nafsadeeda, ida waqtigaa dalaca calaynaa dushayna rajulun, rajul aanoo soo daahiray, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharyaalkiisa caddaantooda ay daran tahay, rajulkoo shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeda madowgaasi uu daran yahay, rajulkoo laa yuraa calayh, rajulka korkiisa atharu safari, safar raadkiisa aan lagu arkaynin, walaa yacrifuhu, rajulka uunan garanaynin, minaa xaggana xaal uu ka ahaaday, axadunna uusan garanaynin, xataa intii ayuu noo soo dhashay jalasa rajulka ilannabiyi uu u fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, fa asnada rajulka rugbatayhi, rajulka labadiisa jilbood, ilaa rugbatayhi, nabiga labadiisa jilbood intay ka ayuu cusdiyey. Wa wadaca rajulka kafayhi, labadiisa kafood, calaa faqidayhi, rajulka labadiisa cajar ayuu ku duldejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi rajulkii: Yaa Muxammadu, Muxammadow, akhbirnii, bal ii qabar, canil islaami, islaamka iiga qabar. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Alislaamu, islaamka, an tashhada, inaad qirto waa, annahu shaaniya laa ilaaha, macbuud bixaqin in uusan ahayn, ila allaahu, Ilaahay mooyaan, wa anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyeyne, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkii inuu yahay inaad qirto waa, wa tuqiima, wa an tuqiima asalaata, salaada inaad ogto waa, wa tu'tiya, wa an tu'tiya zakaata, zakada inaad gudatid waa, wa tasuuma, wa an tasuuma, inaad adiga Ramadaana somtid waa, wa taxuja, wa an taxuja albeyta, beytka inaad xajisid waa, in istadacta, haddii aad awoodaysid, ilayhi, beedka, sabiilan min sabiilin aad ku awooddo. Qaala rajulku wuxuu yidhi: Sadaqta, waa aarun sheegtay. Qaala raabii soo qadar, raabiga wuxuu yidhi waa Cumare: Facajibnaa annaga minhu, rajulkii waa aan la yaabnay, yasalu xaal rajulka uu nabiga uu su'aalaayo, wa yusadiqu xaal rajulka uu nabiga uuna u rumaynaayo. Qaala rajulku wuxuu yidhi mar labaad: Fa akhbirnii, ii sheeg, can aliimaani ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina, inaad adiga, billaahi rumaysid waa, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid waa, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid waa, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumaysid waa, walyowmi, maalin aad rumaysid waaye, yoomku alaakhiri oo dambe, wa tu'mina bilqadari, qadarka inaad rumaysid waa, khayrihi, qadarka khayrkiisa aad rumaysid, wa sharihi, qadarka sharkiisa aad rumaysid waa. Qaala, rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, waa aad run sheegtay. Qaala, rajulku wuxuu yidhi mar saddexaad: akhbirnii, ii sheeg, can alixsaani, ixsaanka xaggiisa wax iiga sheeg. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: an tacbuda Allaha, Ilaahay inaad caabudid waa, kaannaka, waaba adiga oo xaal, taraa, arkaya, hu Alle. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraa, mid arkaya, hu Alle, fa innahu, Ilaahay, yaraa, Alle, ka adiga waa ku arkaa. Huma indalaqa rajulka, arrajulu, rajulkii waa tagay, rajulku assaa'ilu, saa'ilka ahaa. Faqaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma ogaanaysaa, man isaa'ilu, saa'ilka qofka uu yahay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: innahu, saa'ilka, Jibriilu waa. Ataa Jibriil kum, idinka waa idin yimid, yucallimu xaal Jibriil kum idinka diinakum, diinkiina uu idin barbaraayo. Qaala culamaau, culimmadii waxay yidhaaheen, alladiina, culimmadaas oo hum lidinkuba warahatul ambiyaa'i, ambiyada warasadooda ah, man qofkii hataa manka bil iimaani la yimaada wal islaami la yimaada jamiican xaal ay yihiin, fa huwa munkaasi mu'minun, mu'min waa, mu'minkoo kaamilun juusta ah. Waman qofkii taraka manka humaa islaami iimaan ka taga jamiican xaal ay yihiin ka taga, fa huwa munkaas kaafirun, gaal waa, kaafirkoo kaamilun, kaamil ah. Waman qofkii taraka manka islaama ka taga waxdahu, islaamka keligiisa ka taga, fa huwa manka ka ahaa mu'minun, mu'min waa, mu'minkaasoo naaqisu nusqaana. Waman qofkii taraka manka iimaana ka taga waxdahu, iimaan keligiisa ka tago, fa huwa manka munaafiqun, munaafiq waay. Wa macnal iimaani, rumeen micnaheedu waxa weeye, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, ictiqaadu annahu, Ilaahay, waaxidun inuu yahay la ictiqaadiyo waa, laa nadiira, masal, lahu lilaahi inuusan u ahayn la ictiqaadiyo waa, fii daatihi uusan oga ahaanin, wa sifaatihi, Ilaahay sifaadkiisa uusan ogu ahaanin, wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa uusan ogu ahaanin, walaa shariika, shariik, lahu lilaahi inuusan u ahaanin in la ictiqaadiyo waa, fil uluuhiyati, uluuhnimada dhexdeedana uu oga ahaanin. Wa macnaa al iimaani, rumeyn micnaheeda waxa waa, bilmalaa'ikati la rumeeyo, ictiqaadu annahum, malaa'igta, mukramuuna, kuwa la karaameeyey inay yihiin in la rumeeyo waa, oo min Allaahi laga karaameeyey waa. Laa yacsuuna, malaa'igta Allah Ilaahay inaysan caasinaynin marnaba in la ictiqaadiyo waa. Wa yafcaluuna, malaa'igta inay falayaan la ictiqaadiyo waa.
Maya, walaa yacsuuna Allaha maamaladii Alle aysan uga casinaynin amara Ilaahay hum malaa'igta uu amray. Wayafcaluuna malaa'igta maamaladii inay farayaan la ictiqaadiyo waa yu'maruuna malaa'igta la amraayo oo minallaahi laga amraayo waa saadiquuna kuwa run sheegayaan inay yihiin in la ictiqaadiyo waa fiimaa maladii dhexdiisana ay ku run sheegayaan aqbaruu malaa'igta bihimaa ay ka qabraayaan. Wa macna aliimaani bilkutub, rumeen kutubta la rumeeyey micnaheeda waxa waaye ictiqaadu annaha kutubta kalaamullaahi inay tahay la ictiqaadiyo waa kalaamku alazaliyu horeen loo nisbeeyey, kalaamku alqaa'imu bidaatihi ilayhi daatihiisa ku qumay, kalaamku almunazahu iska godle hoos dhigo asaga can ilxuruufi wal aswaati laga nasahay. Wa anna kulla maamaladii tadamanad kutubtuhu maaga ay kulmisay xaqun xaq inuu yahay la ictiqaadiyo waa. Wa anna Allaaha Ilaahay tacaalaa alla shaanigiisa uu sareeyaahe anzala Ilaahay haa kutubta inuu soo dejiyey in la ictiqaadiyo waa calaa bacdi rusuli Ilaahay rusushiisa qaarkooda korkii uu ku soo dejiyey bialfaadin uu ku soo dejiyey lafdiyaalo erayo alfaado xaadisatin oo xaadise ah. Wa macna aliimaani birusul, rususha rumeen la rumeeyo micnaheeda waxa waa ictiqaadu anna Allaha Ilaahay arsala alle hum rususha ila alkhalqi inuu u soo diray in la ictiqaadiyo waa. Wanazaha Ilaahay hum rususha can kulli caybin wa naqsin inuu ka tahiray in la ictiqaadiyo waa. Fahum rususha macsuumuuna kuwa la dhooray waa qabla nubuwati nabinimada ka hor ayaa la dhowray, wa bacdaha bacda nubuwati nabinimada bacdigeedana kuwa la dhowray waa. Wa macna aliimaani bilyowm, maalin la rumeeyo micnaheeda waxa waa yoomka alaakhiri oo dambe huwa yoomka jumlo muctarida waa min almawti laga bilaabo ilaa aakhiri maamaladigi intii laga gaaro weeyaan yaqacu dhacay waa damaaga yowma alqiyaamati dhacayo. Ictiqaadu annahaa maya ictiqaadu wujuudihi yoomkaas jiritaankiisa in la ictiqaadiyo waa. Wa ictiqaadu maamaladigi in la ictiqaadiyo waa ishtamala yoomka calayhi maaga korkiisa uu kulmiyey min su'aali lmalakayna xaal uu ka ahaaday maaga, wa naciimi alqabri xaal uu ka ahaaday maaga, wa cadaabi cadaabi alqabri xaal uu ka ahaado ada maaga, wa albacthi wa min albacthi xaal uu ka ahaado ada maaga soo bixid, waljazaa'i wa min aljazaa'i xaal uu ka ahaaday maaga, walxisaabi xaal uu ka ahaaday maaga, walmiisaani xaal uu ka ahaaday maaga, wasiraadi xaal uu ka ahaaday maaga, waljannati janno xaal uu ka ahaaday wada maaga, wannaari xaal uu ka ahaaday maaga. Wa macnaa aliimaani ruma micneedu waa bilqadari la rumeeyo ictiqaadu anna maamaladii in la ictiqaadiyo waa qadarahu qadara iyo maaga uu qadray fil azali uu qadray waqti hore. Laa budda min wuquucihi wuquuci ma maagaas dhacoogiisa inanba laga maarmayn. Wamaa maladii lam yuqadir ilaahu maaga uusan qadrinne yastaxiilu wuquucuhu maagaasi waxa weeyaa Macowiisa mustaxiil inuu naqanayo in la ictiqaadiyo waa. Wa ictiqaadu ana Allaha, Ilaahay, qadara, Ilaahay, alkhayra washara, shar iyo khayrba inuu qadra in la ictiqaadiyo waa, qabla khalqi lkhalqi, khalqiga abuuristooda ka horba in la qadari waaya. Wa ana jamiica alkaa'inaati, waxyaalaha ahaanaya dhammaantooda, biqadaa'ihi wa qadarihi, Ilaahay qadadiisa, Ilaahay qadartiisa inayna ku ahaadeen la ictiqaadiyayo saas. Wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, filxadiidi, waxaa ku yimid xadiisku alwaaridi can annabiyi ka soo arooray sala Allahu calayhi wasalama, ama xadiisku waa almarwiyi can annabiyi laga wariyey sala Allahu calayhi wasalama, annahu nabiga qaala inuu yiri: idaa araada Allaahu, Ilaahay, bicabdi, Ilaahay addoonkiisa, khayran hadduu ula doono, salaka, Ilaahay waa gelinaya, fii qalbi cabdiga qalbigiisa alyaqiina watasdiiqa ayuu gelinaya. Addoon Ilaah dou khayr ula doono tabaaraka wa tacaala, addoonkaasi qalbigiisa Ilaahay wuxuu gelinaya, salaka bimacnaa adqala, yaqiin iyo tasdiiq uu gelinaya. Wa idaa waqtigii araada Ilaahay bihi cabdiga sharan uu ula doono, salaka, Ilaahay waa gelina, fii qalbi cabdiga qalbigiisa dhexdii arribata, shakiyuu gelinaya. Meelahaasoo kale waa tirtiraya, iska saxa, ribata waaye meesha, waxyaalo kale qorqoraya. Nusqooyinka kutubkan laga qoray badigoodna saas ugu tirtiraya meelaha markii la joogo, arribata waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, daliiluu keenay: faman qofkii yurid Allaahu, Ilaahay uu doono, an yahdiyahu, Alle manka inuu hanuuniyo uu doono, yashrax, Ilaahay waa sharxa, sadrahu, manka laabtiisa, lilislaami uu sharxaa. Wamaa qofkii yurid, Ilaahay uu doono, an yudila, Ilaahu manka inuu lumiyo, yajcal, Ilaahay, sadrahu, manka laabtiisa, dayiqan, ciriiriyu yeela, dayiqaasoo xarijan, ciriirigiisa uu daran yahay. Waa xarijan bikasri ra'wan ama dayiqan uu yeelaya, dayiqaasoo xarajan ciriiri ah, xilligaas masdaray noqonaysaa. Waqad ittafaqa ahlu sunna, sunnada ahalkeeda waxay ku wada heshiiyeen, calaa ana almu'mina alladii, mu'minkaasoo yuxkamu calayhi, mu'minka korkiis lagu xukminaayo, annahu mu'minka min ahli lqiblati, qiblada ahalkeeda inuu ka mid yahay la xukminaayo, walaa yuqalladu mu'minka fi nnaari, naarna aan lagu waarinaynin. Laa yakuunu mu'minkaasi inuusan ahaanaynin ay ku heshiiyeen, ilaa man le uu ahaanaya mankoo ictiqada manka biqalbi, manka qalbiga, diin alislaami, islaamka diinkiisa ka ictiqaadiya, ictiqaadanne ictiqaadiye, ictiqaadkoo jaaziman go-an, ictiqaadkoo khaaliya min ashaki, shaki xaggiisana ka khaali ah oo ka maran. Waana dhaqa manka bishahaadataynina ku dhawaaqay waa. Wacan amiiri lmu'miniina, waxaa laga wariyey Cumara ibn Alkhadaabi radi Allahu canhu, annahu qaala inuu yiri: baynamaa bayna awqaatin naxnu anaga juluusun kuwa fadhiya ana cinda rasuulillaahi aan fadhina sala Allahu calayhi wasalam daata yowmin nafsa yowmin, maalintoo nafsadeeda, id waqtigaasi dalaca calaynaa, dushayna, rajulun rajul ayaa ku soo daahiray, rajulku sawaa shadiidu bayaadi thiyaabe, dharyaalkiisa caddaantooda ay daranta, rajulkoo shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeda uu daran yahay, rajulkoo laa yuraa calayhi, rajulka korkiisa, atharu safari, safar raadkiisa aan lagu aqoonin, rajulkoo walaa yacrifuhu rajulka minaa xaal uu ka ahaaday axadunna uusan kasaynin, xataa intiiyuuna soo daahiray jalasa rajul ila nabiyi uu u fadhiisay sala Allahu calayhi wasalama, fa asnada rajulka rugbatayhi, rajulka labadiisa jilbood Ayuu cusjiyey ilaa rugbatay, nabiga labadiisa jilbood uu u cusjiyey. Wa wadaca rajulka kafayhi, rajulka labadiisa kafood, calaa faqidayhi, rajulka labadiisa cajar korkiiyuu ku duldejiyey. Wa qaala, rajulka wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, aqbirnii, ii sheeg, can alislaami, islaamku wax iiga sheeg. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamka, an tashhada, inaad qirto waayo, annahu shaniya laa ilaaha macbud bixaq inuusan ahayn ila allahu, ilaahay mooyaano, wa anna Muxammadan rasuulullahi inuu yahay inaad qirtid waa, wa tuqiima asalaata, salaadu inaad ogto waay, wa tu'tiya zakata, zakada inaad gudatid waay, wa tasuuma ramadaana, ramadaan inaad soomtid waay, wa taxuja albeyta, inaad xajisid waay, in istadacta adig ilayhi ila albeyti haddii aad awoodeed, aad awoodo, sabiila min sabiilin aad ku awood. Qaala rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, waad run sheegtay. Qaala rabi wuxuu yidhi: facajibnaa minhu, rajulku waan la yaabay, yas'alu xaal rajulka hu nabiga uu su'aalaa, wa yusadiqu xaal rajulka hu nabiga uu rumaynaa. Saasaan la yaabnay. Markuu su'aalayo waxay u muuqataa wuxuu ka su'aalayo inuusan aqoonin. Markuu u rumaynayane waxay u muuqataa inuu mas'alada hore u yaqaanaba. Ya haa, ilaan nin wax yaqaano wuxuu yaqaanay markii loo sheego ayaa wuxuu leeyahay waxaasi run waaye mogta, ilaan waa yaqaani mo. Haa, waxaad taqaanay markii adiga aad maqasho am laguu sheego waxaad leedahay waxaas wax jiro oo run waa. Haa, ee suuragala maa waxaan adiga aqoonin haddii laguu sheego inay sax yihiin inay qalad yihiin aad ogeen, way saxsan yihiin ama run waaye inaad tiraahdo markaa suuroweysa waa. Marka waan la yaabnayuu yiri. Markuu wax su'aalayay berigii hore, akhbirnii can alislaam markuu leeyahay, waxay u muuqataa wuxuu ka su'aalayo inuusan aqoonin. Markuu rumeeya haddana waxay u muuqataa waxa loo jeego inuu horey buu u yaqaaniba. Haa, facajibnaa minhu, waa aan la yaabnay, yas'alu wayusadiqu, yas'aluhu wayusadiquhu wey. Qaala rajulku wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can iliimaani, waxay iiga sheeg. Qaala nabiga wuxuu yidhi: an tu'mina, adiga, billaahi inaad rumaysid waa, wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid waa, wa kutubihi, ilaahay kutubtii inaad rumaysid waa, wa rusulihi, ilaahay rusushiisa inaad rumaysid waa, walyawmi, inaad rumaysid waa, yowmku alaakhiri oo dambe. Wa tu'mina, inaad adiga rumaysid waay, bilqadari, qadarka, iyo khayrihi, khayrilqadari, iyo wa sharihi, sharilqadari inaad rumaysid waa. Qadarka kiisa khayaarka ah iyo kiisa sharka ah inaad wada rumaysid waa. Qaala rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, waad run sheegtay buradan. Qaala rajulku wuxuu yidhi: akhbirnii can ilixsaani, wax iga sheeg. Qaalna wuxuu yidhi: an tacbud, adiga allaha ilaahay inaad caabudid waay, kaannaka, waab adiga oo xaal, taraa hu alle arkaay. Fa in lam takun adiga taraa mid arkaayo hu alle haddaadan ahayn arkaay, fa innahu ilaahay yaraa alle ka adiga waa ku arkaaya. Uma indalaqa arajulu, waa tagay rajulku asaa'ilu. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma ogaanaysaa, man isaa'ilu, saa'ilka qofka uu yahay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaanin. Qaala wuxuu yidhi nabiga: fa innahu saa'ilka Jibriilu, Jibriil waay. Ataa Jibriilkum, idinka waa idin yimid, yucallimu xaal Jibriilkum idinka diinakum, diinkiina uu idin barbaraayo. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaaheen, alladiina culammadaasoo hum ladiinkuma warahatul ambiyaa'i, ambiyada dadkii dhaxlay ah, dadkii dhaxleen ah waa.
Man qofkii ataa manka bilislaami la yimaado waliimaani la yimaado jamiican kuwa dhan calayhim, fahuwa munkaasi mu'minun waay, mu'minkaasoo kaamilun kaamila. Waman qofkii taraka manka huma islaamka iimaanka ka taga jamiican kuwa dhan xalayhim, fahuwa munkaasi kaafirun waay, kaamilun oo kaamila. Waman qofkii taraka manka alislaama ka taga waxdahu, islaam kaligiisa xaal wey ka taga, fahuwa munkaasi mu'minun mu'min waay, mu'minkoo naaqisun oo naaqisa. Waman qofkii taraka manka aliimaana ka taga waxdahu, iimaan keligiisa qofkii ka taga, fahuwa manka munaafiqun munaafiq waay, sida munaafiqiinta ay ahaayaan. Wa macna aliimaani billah, rumayn Ilaahay la rumeeyey micnaheedu waxa weeye ictiqaadu annahu ana Allaha Ilaahay waaxidun inuu yahay la ictiqaadiyo waay, laa nadiira mathal lahu lilaahi inuusan u ahaanin in la ictiqaadiyo waa, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Ilaahay daatadiisa iyo sifaaddiisa afcaashiisa mathal inuusanna ku lahayn weeye. Walaa shariika lahu lilaahi, Ilaahay shariik inuunan u ahaanin in la rumeeyo waa, in la ictiqaadiyo waa, fil uluuhiyati ilaahnimada dhexdeeda uusan ugu ahaan. Wa macna aliimaani, rumeyn micnaheeda waxa weeye billaahi la rumeeyo, yacni bilmalaa'ikati la rumeeyo, ictiqaadu annahu malaa'igta makruumuuna kuwa la karaameeyey inay yihiin in la ictiqaadiyo waay, laa yacsuuna malaa'igta Allaha Ilaahay inaysan caasinaynin waxa weeye in la rumeeyo, in la ictiqaadiyo weeye. Maama aladiina aysan caasinaynin amara Ilaahay hum malaa'igta uu amray waa, wayafcaluuna malaa'igta inay falaayaan la ictiqaadiyo waay, maama aladii ay falaayaan yumaruuna la amraa, saadiquuna inay yihiin in la ictiqaadiyo waay, kuwa run sheegaaya fii mama aladii dhexdiisana ku run sheegaya akhbaaruhu malaa'igta bimaa ay ka khabrayaan. Wa macna aliimaani bilkutub, rumeen kutubta la rumeeyay micnaheeda waxa waaye ictiqaadu annahaa kutubta kalaamullaahi inay tahay in la ictiqaadiyo waa, kalaamku azaliyo horeen loo nisbeeyey, kalaamku alqaa'imu bidaatihi Ilaahay daatadiisa ku qumay, kalaamku almunazahu la nazahay can alxuruufi laga nazahay walaswaati codyaal laga nazahay weeye. Wa anna kula mamaladiigi tadamanat kutubta humaaga ay kulmisay xaqun xaq inuu yahay la ictiqaadiyo waa. Wa ana Allaha Ilaahi tacaala alla shaanihiisu waa sareeya anzalahaa kutubta calaa bacdi rasulihi, Ilaahay rusushiisa gobol ka mid ee korkooda inuu ku soo dejiyey in la ictiqaadiyo waa, bialfaadinna uu ku soo dejiyey erayo alfaado xaadisatin oo xaadisa ah. Wa macna aliimaani birusul, rumeen rususha la rumeeyey micnaheeda waxa waa ictiqaadu ana Allaha Ilaahay arsala Ilaahay hum rususha ila alkhalqi inuu u soo diray in la ictiqaadiyo waay, wanazaha Ilaahay hum rususha can kulli caybin wanaqsin, can kulli caybin cayb kulligiisa inuu ka dahiray in la ictiqaadiyo waay, wa naqsin wa can kulli naqsin naqsi kulligiisa xaggii inuu Alle ka dahiray in la ictiqaadiyo waay. Fa hum rususha macsuumuuna kuwa la dhooray waay qabla anubuwati wa bacdaha, bacda anubuwati kuwa la dhooray waay, qabla anubuwa iyo bacda anubuwaba waa kuwa la dhooray weeye. Saas waa. Wa macna aliimaani bilyowm, maalin la rumeeyo micnaheeda waxa waa yowmka alaakhiri, wa huwa yowmka min almowti laga bilaabo ilaa aakhiri mamaladigi aakhirkiisa laga gaaro uu ahaa yaqacu dhacayo aadamaaga yowma alqiyaamati dhacaayo, ictiqaadu wujuudihi yoomka wujuudkiisa jiritaankiisa macnaha in la ictiqaadiyo weeyaan, wa ictiqaadu mamaladigi in la ictiqaadiyo weeyaan ishtamala yoomka uu kulmiyey calayhi maaga korkii.
Min su'aali lmalakayni, labada malag su'aalkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha. Wa naciimi alqabri, qabriga naciimadiisa xaal uu ka ahaaday maaha. Wa cadaabihi, cadaab alqabri xaal uu ka ahaaday maaha. Alqabru rawda min riyaad, ima rawda min riyaad aljanna wa ima xufra min xufari naar, waati xadiisku waa. Walbacthi, wa min albacthi xaal uu ka ahaaday maaga, soo bixin. Waljazaa'i, jaza xaal uu ahaaday maaga. Walxisaabi, xisaab xaal uu ahaaday maaga. Walmiisaani walsiraadi waljannati wannaari xaal uu ahaaday waada maaga. Wa macna aliimaani bilqadar, rumeen la rumeeya qadarta micneheed waxa waa ictiqaadu annamaa maladigi in la ictiqaadiyo waa qadara Ilaahay humaa uu qadar fi lazali, hore uu u qadray, laa budda min wuquucihi, maagaas dhacowgiisa inaan laga maarmi karayn la ictiqaadiyo waa inuu dhaco waxaas inay laga maarmaan tahay. Wamaa maladigi lam yuqadir Ilaahay maaga uusan qadrinne, yastaxiilu wuquucuhu, maagaasi dhicitaankiisa inuu mustaxiil naqanaayo in la ictiqaadiyo ah. Wuxuu Ilaahay qadraa dhacayo, wuxuu Ilaahay qadrina ma dhacayaan, saas in loo ictiqaadiyo ah. Waictiqaadu ana Allaha Ilaahay qadara Ilaahay alkhayra, khayrkii inuu qadray, washara, sharkan inuu qadray, qabla khalqi lkhalqi, khalqiga abuuristooda ka hor uu qadray, taas in la rumay la ictiqaadiyo ah. Wa anna jamiica alkaa'inaati, waxyaalaha ahaanaya dhammaantood, biqadaa'ihi iyo wa qadarihi inay ku ahaadeen in la ictiqaadiyo waa Ilaahay qadiisa, Ilaahay qadartii tabaaraka wa tacaala. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waa. Fiima maladii uu u fasal yahay yajibu waajibaayo maaga limowlaana, mowlahana u waajibaayo, jalla Ilaahay waa weynaaday, wacaza Ilaahay waa adkaaday. Wamaa wa fiimaa maladiinana waa u fasal yahay yastaxiilu mustaxiil ahaanaya maaga. Wamaa wa fiimaa maladiina waa u fasal yahay yajuusu maaga limowlaanaa jalla wacaza u banaan weeye. Waajibaadka 20 waaye, mustaxiilaadkana 20 waa, jaa-iskana hal waaye, 41 waaye markii la fiiriyo. Yajib waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, mukallaf kor kulligiisa korkii waxaa ku waajibaya sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa ugu waajibayo, an yacrifa kulliga maamaladii inuu gartaa ku waajibayo, yajibu maaya fii xaqi mowlaanaa, mowlaahina xaqiisa dhexdiisa u waajibaayo, jalla Ilaahay waa weynaad, wacaza waa adkaa. Wamaamaladii inuu garto ayaa waajib ku ah yastaxiilu mustaxiil ahaanaya maaya. Wamaamalidigiinane inuu aqoonsadaa ku waajibayo yajuusu limowlaanaa u banaan. Wa jumlatu daalika kaagaa jumladiisa 41, 41 weeyaan, caqiidatan min caqiidatin oo caqiida ah. Alwaajibu kan waajibay, waajibkoo waxa weeyaan minhaa min 41 ka ahaad 20, 20 waa. Walmustaxiilu 20, 20 waa. Waljaa'idu kan banaan waaxidun waa. Fa awaluha 41, 41 kan ugu horeeyo alwujuudu jiritaan waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilaahay dushii waxaa ka mustaxiil alcadamu waayow. Wathaani kan labaad alqidaamu horeen waa. Wa macnaahu qidam micnihiisa laa awala bilow liwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa bilow uma sugnaa, meeloo kasoo bilaabtay ma lahan Ilaahay macnaha. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilaahay korkii waxaa ka mustaxiil xuduud soo darin. Wathaalidu kan saddexaad albaqaau baaqi ahaansha waay. Wa macnaahu baqaha micnihiisa alladii allihii waa laa aakhira aakhir liwujuudihi ladiiga jiritaankiisa uusan u ahaa.
Wayastaxiilu calayhi cala Allah, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiil alfanaau, tagow aa ka mustaxiil. Waaraabicu, kan afaraad, mukhaalafatu ilaahay khilaafadiisa tacaala shaniisa waa sareeya lilxawaadisi uu khilaaf, fii daatihi uu ku khilaaf, wa sifaatihi wa fii sifaatihi uu ku khilaaf, wa afcaalihi wa fii afcaalihi uu ku khilaafo wey. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila almumaathalatu, lamid naqasho ah ka mustaxiila. Walkhaamisu, kan shanaad, qiyaamu ilaahay uqumidiisii way tacaala shanigiisa waa sareeya binafsi uu qumaa. Wa macnaa qiyaam binafsi micnaheeda cadamu ixtiyaaji, ilaah u dhibaatooshadiisa labaayideedii waa ilaa daatin ugu dhibaatoodo, daatadoo yaquumu ilaahay biha daatada uu ku qumaa. Wa cadamu ixtiyaaji, ilaahay u dhibaatooshadiisa la waayo weeyaan ilaa muujidin ku ehaysiinayo uu u dhibaatoodo, muujidkoo yuujidu, muujidkuu ilaahay ehaysiinaya. Wayastaxiilu calayhi cala allahi, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila allah yakuun ilaahay qaa'iman binafsihi, nafsadiisa liuqum inuusan ana ka mustaxiila. Wasaadisu, kan lixaad, alwaxdaaniyatu, waxdaaniyo, waxdaaniyadoo bimacnaa annahu ilaahay subxaanahu watacaala shanigiisa sareeya waaxidun inuu yahay ee micnaheedana ah waa fii daatihi uu waaxid ku yahay, wa sifaati wa fii sifaati uu waaxid ku yahay, wa afcaali wa fii afcaali uu waaxid ku yahay. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila atacadudu, tiroowid. Wasaabicu, kan toddobaad, alqudratu, awoodid waay. Wayastaxiilu calayhi cala allah, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila alcajzu, tabardhigid. Wathaaminu, kan sideedaad, aliraadatu, doonid waay. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila alkaraahiyatu, nicid. Wataasicu, kan sagaalaad, alcilmu, cilmi waa. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi aljahlu aa ka mustaxiila. Waalcaashiru, kan tobnaad, alxayaatu, nolol waa. Wayastaxiilu calayhi cala allahi almowtu iyo ka mustaxiila. Walxaadi cashara alsamcu, maqal waa. Wayastaxiilu calayhi cala allahi assamamu, dhagolinimo ka mustaxiila. Wathaani cashara albasaru, arag arkid waa. Wayastaxiilu calayhi cala allahi alcamaa, indha la'aana ka mustaxiila. Wathalith cashara alkalaamu, hadal waa. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi albakamu, af la'aana ka mustaxiila. Waraabic cashara, kan 14aad, kownuu ilaahay ahaanshiisii waaya qaadiranna uu ahaad. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi waxaa ka mustaxiila kownuu ilaahay ahaanshiisa caajizanna uu ahaa. Walkhaamisa cashara, kan 15aad, kownuu ilaahay ahaanshiisii waaye muriidan, allihii doonaayo uu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi, ilahay korkiisa waxaa ka mustaxiila kownu ilaahay ahaanshiisa oo makruuhan uu ahaa. Wasaadisa cashara, kan 16aad, kownuu ilaahay ahaanshihiisii weeyaan caalimanna uu ahaaday waa allihii ugu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala allah, ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila kownuu ilaahay ahaanshihiisa jaahilan, jaahilna waa mustaxiil weeye. Wasaabica cashara, kan 17aad, kownuu ilaahay ahaanshihiisii waaya xayan, allihii noolna uu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala allah, ilahay korkii waxaa ka mustaxiila kownu ilaahay ahaanshihiisa oo mayitan u ahaaday waa koo dhinta. Wathaamina cashara, kan 18aad, kownuu ilaahay ahaanshihiisii waay samiicanna u ahaada allihii maqlaa. Wayastaxiilu calayhi cala allah, ilahay korkii waxaa ka mustaxiila kownuu ilaahay ahaanshihiisa asama, dhagoole uu ahaa. Wataasic cashara, kan 19aad, kownuu ilaahay ahaanshihiisi waa basiiran u allihii arkaa. Wayastaxiilu calayhi cala allaahi kownuhu ilaahay ahaanshiisa acmaa indhool u ahaada ka mustaxiila. Walcishruuna, 20ka waxaa weeye kownuhu ilaahay ahaanshi mutakalim allihii hadlaayo u ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala allahi waxaa ka mustaxiila kownu ilaahay ahaanshiisa abkama, aflaabe u ahaa. Fa haadihi tan 40, 40 waa. 20, 20 waajibatun waa, wa 20 mustaxiilatun waa. Walwaaxidu walarbacuuna, kan 41aadne, aljaa'izu, mid banaan waaye, fii xaqihi, ilaahay xaqiisa dhexdii ku banaan, tacaala shanigiisa waa sareeyaa. Wa huwa jaa'iska ficlu kulli mumkinin, wax walba oo suuragal ah falowgiisii waa, aw tarku kulli mumkinin, Wax walba oo suuragal ah in laga tago waa. Wayajibu calayhi calallaahi, Ilaahay korkiis. Wayajibu calayhi calalmukallafi aan dhihi raba, mukallafka korkiisa waxaa ku waajibayo an yacrifa, mukallafka inuu barto, adilata alcaqaa'idi, caqiidooyinka adiladooda, caqaa'idu almadkuurati lasoo xusay, walow ijmaalanba ha ahaatee barashada. Wadaalika bian yastadila mukallafka calaa kulli sifatin, sifa kulligeeda inuu daliilsadaba waa, biwujuudi makhluuqaati, makhluuqaadka jiritaankooda uu u daliilsado weeye. Wadaalika ka khalqi l arli waasamaawaati oo kale waay, samada iyo dhulka abuuristoodoo kale. Wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajibayo calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiisa korkii waxaa ku waajibayo sharcan min sharcin oo tamiiz lagu nasbiyo, ama yajibu calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiisa korkiisa waxaa ku waajibayo sharcan fi sharci oo nascu lkhaafid lagu nasbiyo. Sharcan waxaa oogu waajibayo an yacrifa kulliga maamaladii inuu yajibu waajibayo waadamaaga fii xaqi mawlaana, mawlahayna xaqiisa daatadiisa u waajibayo, caza, Ilaahay waa weynaaday, wajalla, Ilaahay waa adka, ama caza itasafa bimaa yaliiqu bihi, waa Ilaahay wixii uu cunumaayo ayuu ku sifoy, wajalla ay tanazaca maa laa yaliiqu bihi, waa kala hormariyay. Wamaama ladiigii yastaxiilu mustaxiil ahaanayo inuu barto uu garto ayaa korkiisa ku waajiba, oo fii xaqi mawlaanaa jalla wacaza ka mustaxiil ah loola jeeda. Wamaa maladii inuu barto ayaa korkiisa ku waajiba yajuusu bannaan maaya fii xaqi mawlaanaa jalla wacaza ku banaan weeya. Wa jumlatu daalika, kaaga jumla duuduubkiis, 41, 41 waayo, caqiidata min caqiidatin waa. Macnaha Ilaahay wax u waajibay 20 waay, wax ka mustaxiilkan 20 waa, jaa-iskan hal waayo, 41 weeye. Rususha Ilaahay afar ah u waajibtay, afarna waa ka mustaxiil, sideed. Jaa-iskan hal waa, sagaal waa. Sagaal markii 41 lagu daro waa 50. 50-ka caqiida aa laisku yidhaahdaa. Meelo badanna waan kusoo qaadanay aan meeshaan ahayn. Fiire, alwaajibu kan waajibay, waajibkoo minhaa 41 xaggii ka ahaa 20, 20. Marka wuxuu ku wada asaga waajibaadka iyo mustaxiilka waa isla dhexgelina, ha, waa isla dhexgelinaya. Saas weeye, kayfiyadaas uu ku wadaa. Waajibku uu sheegay, mustaxiilku uu sheegaya, waajibku uu sheegay, waa isla dhexgelinaya. Walmustaxiilu 20, 20 waay, waljaa'izu waaxidun mid waay. Fa awaluhaa 41 kan ugu horeeyo alwujuudu jiritaan waay. Ilaahay waxaa u waajibay jiritaan ayaa u waajibay. Sifadan waxaa la yidhaahdaa nafsiye a la yidhaahdaa waa saas wey. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi alcadamu waayow aa ka mustaxiil. Wathaani kan labaad alqidamu horeen waay, wa macnaahu qidam micnihi laa awala Bilow liwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa uma sugnaanin waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila alxuduudu, soo darin. Wathaalithu, kan saddexaad, albaqaau, baaqi ahaansho waay. Wa macnaahu, baqa micnihii, alladii allihii waay ama alladii macbuudkii waay, isku mid laa aakhira, dambeen, liwujuudihi, ladiiga jiritaankiisa uma sugnaanin, san u sugnaan. Saas waa Ilahay siduu qadiim u yahay buu baaq u yahay, waa uu ahaanaya. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, waxaa korkii ka mustaxiila alfanaau, tagow. Waraabicu, kan afaraad, mukhaalafatu Ilaahay, khilaafidiisii waaye, tacaala shaniisa waa sare, lilxawaadisina uu khilaafo, fii daatihi uu ku khilaafo Ilaahay daatadii, wa fii sifaatihi uu ku khilaafo, wa fii afcaalihi uu ku khilaafo weeya. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilaahay korkii waxaa ka mustaxiila almumaahalatu, lamid naqasho aa ka mustaxiila. Walkhamiisu, kan shanaad, qiyaamuhu, Ilaahay qumidiisii waaye, tacaala ala shaanigiisa ugu sareeyaha, binafsi uu u qumaa. Wa macnaahu, qiyaam binafsi micnaheeda, cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay u dhibaatooshadiisa la waayadeedii waa, ilaa daatin, daato intay ka uu u dhibaato, daatada yaquumu ilaahay biha, daatada uu ku qumaa. Anigoo kale maaha. Waxay ku mithaal jireen cumnooda rinjigoo kale, caddaanka ama gaduudka ama jaalaha oo kale, derbi la mariyo ku quma u baahan yahay, sooma? Saas oo kale Ilaahay maa. Waa cadamu ixtiyaaji, Ilaahay u dhibaatooshadiisa labaayo waa, ilaa muujidin koo ehaysiinaayo uu u dhibaatoodo, muujidku yuujidu, muujidku Ilaahay ehaysiinaayo. Asaab Ilaahay saanicu kulli shayin, sooma ya? Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilahay korkii waxaa ka mustaxiila anlaa yakuuna Ilaahay qaa'iman, allihii qumaayo inuusan ahaanin, binafsihi u qumaayo, mustaxiil weeye. Wasaadisu, kan lixaad, alwaxdaaniyatu waay, waxdaaniya waa alwujuud markii laga soo reebo shanta ka dambayda sifaat nafsiya la yidhaahdaa, waa nafsiya waa waxdaaniyadu, bimacnaa annahu an Allaha tacaala subxaanahu wa tacaala waaxidun inuu yahay micnaheeda ah, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi waaxid uu ku yahay Ilaahay. Wayastaxiilu calayhi cala Allah, Ilahay korkii waxaa ka mustaxiila atacadudu, tiroobay. Wasaabicu, kan toddobaad, alqudratu, awood waa, awoodid waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi alcajzu, tabardhigo aa ka mustaxiila. Wathaaminu, kan sideedaad, aliraadatu, doonid waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi alkaraahiyatu, nicid ayaa ka mustaxiila. Wataasicu, kan sagaalaad, alcilmu, ogaasho waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi aljahlu, jahliyaa ka mustaxiila. Walcaashiru, kan 10aad, alxayaatu, xayaato waa. Ilan waxa markii caqiidi waa aada loo falanqeeya, meeloyu ay ku kala tacalluqayaan ay leeyihiin. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi almowtu yaa ka mustaxiila. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu rabbika, saas wey. Walxaadiya cashara, kan 11aad, assamcu, maqal waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi assamamu, dhagoolinima ka mustaxiil. Wathaani cashara, kan 12aad, albasaru, arkid waa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi alcamaa, Ilaahay indhoolinimo ka mustaxiil ah. Wathaalitha cashara alkalaamu, hadal waa. Ilahay hadala u waajib, wakallama Allahu Muusa.
Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi albakamu, af la-aan aa ka mustaxiil ah. Kuwan ayagana waxaa la yidhahdaa sifaat lmacaani aa la yidhaahdaa. Waxaa qaabilayso sifaat macnawi, macnawida qaabilayso oo soo socoto waatana way ka farcameen macnaha. Walcashi waraabic cashara, kan 14aad, kownu Ilaahay ahaanshihiisii weeyaan, qaadiranna uu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi kownuhu, Ilaahay ahaanshihiisiiya ka mustaxiila, caajizanna uu ahaa. Walkhaamisa cashara, kan 15aad, kownuhu Ilaahay ahaanshihiisii waa muriidan, allihii doonaya uu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilahay korkii waxaa ka mustaxiile kownuhu Ilaahay ahaanshihiis aa ka mustaxiila mukrahanna uu ahaa, allihii la dirqay. Wasaadisa cashara, kan 16aad, kownu Ilaahay ahaanshihiisii waaya caaliman, allihii ogna uu ahaa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushii waxaa ka mustaxiila kownu Ilaahay ahaanshihiisa ka mustaxiila basiiran uu ahaaday, allihii arkaa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi, Ilahay korkii waxaa ka mustaxiila kownu Ilaahay ahaanshihiiso acmaa, indhoolo uu ahaa. Walcishruuna, kan 20aad, kownuhu weeye Ilaahay ahaanshihi mutakaliman uu ahaa, allihii hadlaa. Wayastaxiilu caleyhi cala Allahi, waxaa korkii ka mustaxiil ah kownuhu Ilaahay ahaanshihiisiya ka mustaxiil ah abakama, aflaaba uu ahaa. Fahaadihi tan 20, 20 waa. Fahaadihi tan 40 dhiira, 20 waa. 20, 20 waajibatun waa, wa 20, 20 mustaxiilatun waa. Walwaajibu waa yani walwaaxidu walcishruuna, kan 41aad, aljaa-izu mid banaan waaye fii xaqihi fii daatihi, Ilaahay daatadiisa dhexdeed ku banaan, tacaala shan waa sareeya. Wa huwa jaa-idka ficlu kulli mumkinin, mid walbo oo suuro waayo falidiisii waa, ow tarku kulli mumkinin, koo walba oo suuro waayo laga tago weeye. Wayajibu calayhi cala almukalafi, mukalafka korkiisa waxaa ku waajiba an yacrifa mukalafka adilat alcaqaa'idi, caqaa'ida adiladeeda inuu barto ayaa ku waajiba, caqaa'idaasoo almadkuurati lasoo xusay, walow ijmaalan, walow kaana tacallumum ijmaalan, baradowga duudub aanba ha ahaadee. Wadalika bian yastadila mukalafka calaa kulli sifatin, sifa kulligeed biwujuudi lmakhluuqaat inuu u daliilsadaba waa. Wadaalika khalqil arle, arlada abuuristeeda iyo wasamaawaat abuuristooda oo kale waa. Oo uu dhihi karo macnaha Ilaahay inuu waaxid yahay maxaa u daliila haddii la yidhaah, uu dhihi karo Ilaahay inuu waaxid waxaa u daliila cirkan la taagay tiir la'aan aa u daliila. Haa, makhluuqaadkan faraha badan oo kala duwan, lugooyin kala duwan ku hadlaayaan, midiba kala duwanna leh, aa Ilaahay inuu waaxid u daliila macnaha inuu dhihi karo jumla ahaan saa la doonayaa. Wayajibu calayhi aydan, wabillahi tawfiiq.